Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa cayaaraha maanta la ciyaarayo, min Chelsea, min Manchester United, oo ay tahay maalinta isha lagu wada hayo ninkii Ole Gunnar Solskjaer ahaa maalintii la ceerin lahaa in kale maanta la arkaya. Markaasuu kulu iska badiya, markaas hadda yaa laga bootiyay ninka ka oo laga dhaafaaba in la ceeriyo. Yaa halkuwa qaar Manchester ay aaminsiin minka kanu maanta in la garaaco si loo celiyaa. Waase maalin ay nagu kakaftami doonaan, dhihi doonaan haddii la garaacdo waxay dhihi doonaan mataqaanaa yaa anagu saan leen barabna camal way ku dhihi doonaan. Wali waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo maanta iyo horyaalka Ingiriiska oo sanadkan wacdara yaablay ka soconaysa, iyo lama filaanka koox Ingiriis oo si lama filaan u qabatay hogaanka ciyaaraha Premier League, iyo waxay codsanaysa in horyaalkuba halkan lagu gabagabeeyo. Yaa matromba. Waliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Real oo lasii sheegay in heshiis ay lasii gaartay ciyaartooga Erling Haaland, iyo weliba waxaanu eegi doonaa tababarayaashii Manchester ka horreeyay, ninka kan Ole Gunnar Solskjaer iyo ninkan oo ka shidan kuwii kale. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa ciyaarta Juve ka hor Lazio balaayo ku dhacday, iyo akhbaaraad kale aanu eegi doonaa. Asxaabay, cimaamada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Okay, waayahayo, bal maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha maanta la ciyaari doono Ingiriiska waxay noqon doonaan ciyaaro xiiso badan, balse intaanu ciyaaraha ka eegin, xalay Southampton ayaa guul gaartayo, waxaana yaab noqotay horyaalkan sanadkan waa la yaaban yahayo, waa horyaalkii ugu furnaa abid ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Waa horyaal weli furan baa muuqanaysa inuu yahayo, waana kaa yaabinaysa sababtu maxaa yeelay maalin walbaba horyaalkan dhinac baa hogaanku qabto. Waa kaayo xalay wixii adduun lasoo joogay, Southampton ayaa markii ugu horeysay abid taariikhda Premier League hogaanku horyaalka Ingiriisku qabatay. Yaa xalay Southampton ayaa markii ugu horeysay weligeed hogaanka Premier League qabatayo markay laba gool kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Weliba cayaartoga lagu magacaabo Theo Walcott ayaa caawiye u ahaa goolkii furitaanka kooxda ee uu dhaliyay cayaartoga Che Adams. Waxaana intaa ka dhigan tahay Southampton hadda iyaga ayaa u sareeya ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, inkastoo Liverpool haddii ay ciyaartay kooxaha kale iyagu marka laga saramari doono, laakiin ogow Southampton ayaa maanta ah hogaamiyaasha ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League, waxaana haystaan 16 dhibcood, oo inkastoo Liverpool 16 isla haystaan, haddana Southampton farqiga ay ku fiican tahay goolasha laga dhaliyo kuwa ay dhaliyeen yaa marka loo fiiriyo waxyaabaha kale iyo shuruucda taa. Haddaba Southampton waxaa lagu leeyahay waa markooda ugu horeysay taariikhda in horyaalka Ingiriiska ay hogaanka u qabtaan. Ogowna nimanka la yidhaahdo Southampton sanad ka hor bay ahayd markii oo yacni 9 gool iyo 0 gurigooda looga badiyo Southampton ay ugu adkaatay kooxda Leicester, oo Leicester baa 9 gool 0 ku dhufatay Southampton, waxayna ahayd 380 maalmood ka hor bay ahayd. Haddana waxay horyaalka Ingiriiska hogaanka u qabteen markii ugu horeysay yaa tan iyo sanadii 1988-dii. Premier Leaguena waa markii ugu horeysay. Weliba ogow nimanka la yidhaahdo Southampton hadda waxay leeyihiin yaa warmaba halkan lagu joojiyo yaa horyaalkaba, yacni ma intaa lagu dhamay bay leeyihiin si aan anagu horyaalka u qaadno. Ma dareemaysaan? Micnaha waxay leeyihiin baryahan waxaa lagu maadsanayaa hadalka uu yiri Trump oo uu leeyahay markuu arkay ninka la yidhaahdo ninka isagu la tartamaya oo ka cod iyo codadkii ugu badnaa loogu shubay, markuu arkay baa wuxuu codsaday, wuxuu yidhi codadkan meesha lagu joojiyo, tirintooduba ha la joojiyo. Southamptonna waxay leedahay yaa aryaa horyaalkuba, aryaha maad horyaalku halkan ku dhamaysaan bay leeyihiin, horyaalkuba maad halkan ku dhamaysaan si mataqaan annagu aan champions u noqono. Marka Southampton sida doorashada Maraykanka sida loogu durdurinaya ninkii odayga ahaa ee Trump oo kale ayay xalay markii ku guulaysteen ciyaartoodu, odayga Trump baa ku qayli, wuxuu yidhi waa in la joojiyaa ilaaba ilaaba codayntuba, yaa waa in la joojiya wuri, kadib markii codayntii looga dheereeyey oo aad iyo aad looga horumaray oo aad looga cadcad yahay ba wuxuu yidhi gebi ahaanba geedda ha layga joojiyo, codayn beelayaal yahow joojiya yiri, geedda meesha ku ekeeyo. Southamptonna waxay leedahay waa arrimaad horyaalkuba halkan ku dhamaystaan aanu qaadne horyaalka Premier League sanadkan aanu qaadne, maadaama iyagu ay maanta hogaaminayaan. Haddii sida lagu dhameeyo ileen iyaga hogaaminaya, iyaga horkoobka la siinaya. Marka waxay leeyihiin warmaad ciyaaruhu maanta intaa ku gabagabaysaan.
Toddobaadkana wuxuu noqonayaa toddobaad xiise badan oo ciyaaro waaweyn: Everton iyo Manchester United, Man City iyo Liverpool, Dortmund iyo Bayern Munchen, Valencia, Real Madrid, Lazio iyo Juve. Waxa uu noqonayaa toddobaad inabaanu caadi hayn, waana toddobaadka maldaariyo. Haddaba ciyaaraha maanta dhacaya Premier League waxaa ku jira ciyaarta kooxda Man United iyo Everton baa ciyaaraha ugu soo horeysa, waxaanay soo geli doontaa 3:30 galabnimo bay soo geli doontaayo. Runtii markay ciyaartu soo dhamaato waan qax kasoo sii doonaayo. Maanta waa maalin isha lagu hayo. Manchester tababareeda waxaa pressure ku saaray inuu ciyaarta guuleysto, haddii kale waa la ceerinaya. Guriga Everton baa lagu ciyaaraya Goodison Park. Owna taariikhdu yaa saddexdii tababar ninkan ka horeeyey sababta lagu raacdeynaya waxaa noqonayay yaa kooxdan Everton iyo Liverpool midkood baa noqonayay. Marka kanuna maanta Madrid lagu dartood lagu raacdeeya baa lisleeyahay. Haddii ay ninkan Everton guuldaro ka soo gaarto Ole waa la cerinayaa baa laleeyahay. Runtii Van Gaal iyo Louis van Gaal iyo ninka la yidhaahdo David Moyes iyo Jose Mourinho markii la celinayay waxaa guuldaray kasoo gaaraysay Liverpool iyo kooxda kubadda cagta iyo Everton midkood bay kasoo gaaraysay guuldaro. Maraysa derbigu kooxaha ka ciyaara ay guuldaro kasoo gaaraysa waa la celinayay. Laba Liverpool baa sabab noqotay in la celiyo, waa Ferguson. No, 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 Ferguson waa nin oday, wax kala warkaas waaweyn wax lagama qaban kariye. Waxaan kala jeedaa Mourinho iyo ninka la yiraahdo Van Gaal waxaa raacdeeyay nimanka la yiraahdo Liverpool baa raacdeeyay, halka ninka Moyes la yiraahdo ay raacdeeyeen kooxdiisii hore Everton baa raacdeysay. Kanuno maanta isha lagu hayayo, haddii Goodison Park ay guuldar ka soo gaarto maanta waa la celinayaa. Marka saddexdii bargalabnimo waa ciyaarta, halka Chelsea Sheffield inay ciyaarayaan 8:30 caawa. Waa ciyaaraha jira Ingiriiska, waa labada ciyaaroodo. Ogowna Manchester United ayaa inta badan garaacda kooxdan, waxaanay garaacda Everton 36 jeer, waa in ka badan kooxuhu kale intay garaaceen inta badan. Yacni waa kooxda ugu jeceli badan yihiin bayaan wayaano, 36 jeer bay Premier League garaaceen. Weliba sidoo kale Ancelotti ayaa weligii hal jeer guuldaro ka soo gaartay shan jeer Premier League ka hor yimaad intuu tababaro ahaa kooxda Manchester United, waxaana uu badiyay saddex jeer, waxaanu bareejo la galay hal jeer. Marka Carlo kuwa uu iska jecel yahay uu ka dhaliyaa, inkastoo Calvert Lewin ayaan tii dhaweyd gool dhalin, laakiin sideed gool ayuu dhaliyay todobadii ciyaarood oo ugu horeeyay Premier League. Midda kale ogow ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer ayaanan wax guul gaarin afartii ciyaarood Premier League uu ka hor yimaaday kooxda Everton, isagoo Cardiff iyo Man United wata. Afartii ciyaaroodba laba bareejo buu la galay, labana waa laga badiyay isaga. Weliba ogow Manchester afar goor baa laga dhigay yaa oo afar penalty baa laga dhigayo lixdii ciyaar ugu horreeyay Premier League xilli ciyaareedkano. Yaa saddex waxa lagu leeyahay waxay ku dhiban yihiin qaabka difaacashada iyo penaltigo la iska ilaaliyo, cid waa ku weerarsiin baa laleeyahay. Hooba aragti maalin walba penalty baa laga dhigaya ili maalin xataa Arsenal penalty bay ku garaaceen kuwa kaayo. Midda kale Chelsea iyana ninka Ziyech ayaa maalin gool dhaliyo, gool caawiyo ciyaartii ugu horreysay Premier League kusoo bilowda kooxda, waxaana uu ahaa ninkii ugu horreysay ka sameeyay Premier League tan iyo 2018. Goolhaye Edouard Mendy ayaana aad loo ammaanayayo, noqdayna goolhaye saddexaad taariikhda Premier League ee saddexdiisi ciyaar ugu horreeyay Premier League Chelsea goolkiisa ilaashta buu noqdayo. Waa goolhaye saddexaad buu noqday taariikhda Chelsea saddexdiisa ciyaar ee goolka ilaashta. Hadduu maanta haddana mar kale goolkiisa ilaashto, rikoor kale buu samaynaya. Waryahay Mendy niyo walba laga dhalilayo maxay tahay? Cagadahab maqli jirtay, gacan dahab weeyaa midka kan. Chelsea wax kale uu ka dhigay. Ciyaaraha kale ee Yurub iyo maanta dhanka iyo horyaalka wadanka Spain, Barcelona ayaa ciyaari doonta caawa horyaalka kubadda cagta ee La Liga. Barca waxay la ciyaaraysaa kooxda Real Betis, waana ciyaartii ugu dambeysay toddobaadkan ay ciyaari doonaan, maadaama ciyaaro xulka la aadi doono. Marka waxay rabaan inay guul kusoo yacni kusoo xiraan bay doonayaan. Baryahan waa iska yara kufkufayeene horyaalko. Marka Real Madrid, Barcelona iyo Betis waxay ciyaarayaan caawa 6da maqrib Yurub, waa maqribkii bay ciyaarayaano, halka Real ay habeen dambe ciyaarayso. Atleticana waa caawa 11ka habeenimo. Reer Barcelona waxaa la yidhi baryahan dhafar iyo madax xanuun la isugu dari kare, war maqribka hala keena la yidhi ciddan. Dadkii Barcelona way garoon, looma dhafri karo, waxay tahay kooxdu baryahan cumad ma lahane, haddana dhafar xataa way kufayaan bay leeyihiin. La Liga malaha way fahmeen, waxay yidhahdeen war qolyahan Barcelona baryahan ma cimamad badnee, yaa taageerayaashooda iyana ciyaaraha iyana noo hadhow waxay noqonaysaa in ciyaaro noo daawan bay noqonaysaayo. Nimankan haddii la dhafriyo way ka jiifanayaan, waxay isleeyihiin wareer iyo dhafar layskuma darsan karayo. Marka waa lasoo hormariyay ciddii caawa. Bal markaana ciyaaraha ka wayaan kuwa ugu waaweyn ee jira maanta, bal wararka ugu waaweyn ee ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah Frank Lampard wuxuu aaminsan yahay Thiago Silva inuu taagan yahay heerka difaaceed ee difaacyada waaweyn Ingiriisku soo maray, Vincent Kompany iyo sidoo kale ninka hadda dhaawacan ee Van Dijk oo kale ayuu la mid yahay buu leeyahay. Waliba runtii wuxuu rajeynayay in difaacan kooxda uu ku hogaaminayo koob qaado. Sidoo kalena waxaa baryahan Chelsea uu ka dhigay isaga iyo Zuma in shan ciyaarood aan wax gool laga dhalin. Marka wuxuu leeyahay wiilkaygu Thiago yaa.
Van Dijk iyo Faysan buu la mid yahay. Midda kale, Real Madrid ayaa ku kalsoon inay la wareegi karayaan Erling Haaland sanada 2022-da, sida wararku ay sheegayaan. Norwegianka kan ayaa heshiis la sii gaaray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ugu tegi karo. Marka Real ninkan way xisaabsanaysaa sanada 2022-du inay gacanta kusoo dhigaan. Midda kale, Jurgen Klopp warkiisu waa cad yahay. Wuxuu leeyahay: "War maad iga dhaaftaan," buu, "arrinta ku aadan Firmino iyo Jota maad iga dhaaftaan, yaa maad iga daysaan buu arrinta." Waxa uu isagu yani aad u taageersan yahay Firmino, oo waxaana la rajeynaya toddobaadka inuu maalinta beri kusoo bilaabi doono cayaartooga lagu magacaabo Firmino ee la rajeynayo, si kastuu Jota hadir ku dhaliyay. Hadalkiisii shalay waxaa laga fahmayay inuu taageero Firmino isaga ha igu jootayn buu lahaa, oo waxa hadalkiisii ka mid ahaa: "Yaa Bobby, anigu wax erey aan ku qeexo Bobby maba laha," buu leeyahay. "Wax aan ka dhaho Bobby ma laha, hal erey aan ku miisaan wiilkaas ma laha," buu leeyahay. "Sida uu inagu noogu muhiimsan yahay darteed man raba inaan waqtigay ku dayaco oo aan ka hadlo Firmino inuu fiican yahay, inuu xun yahay, waxaas hadda kama hadlayuu leeyahay. Waxaan uu taageero weyn u muujinayaa Firmino oo baryahan isdhahaya ar cunugan Jotakii ku dillaha miya. Midda kale, maalinta beri Jurgen wuxuu ka hor imaanaya Guardiola buu ka hor imaanayayo. Jurgen Klopp ayaa Guardiola garaacay in ka badan macallimiinta kale ee taariikhda Guardiola ka hor yimaaday, oo Jurgen Klopp wuxuu Pep Guardiola garaacay 9 jeer, 19 jeer uu ka hor yimaaday Pep, oo Klopp ayaa badiyay 9 jeer, oo halka Pep uu badiyay 8 jeer, laba jeerna bareeja la galay. Mar Klopp wuxuu yahay ninka keliya ee Pep garaacay waayihiisa kulamada ugu badan. Balse ogow, Jurgen Klopp kumaanu soo adkaan afartii jeer Premier League uu booqday Etihad Stadium, yaa oo Pep kagamaanu soo adkaan tan iyo markii Pep uu tababar u noqday Man City tan iyo 2006-dii. Waan ognahay in Klopp uu ka guul badan yahay ama uu yahay tababaraha in badan garaaca Guardiola garaaca. Inuu Klopp guulo badan ka gaaro Klopp, inuu guulo badan ka gaaro Guardiola waa la ogyahay, oo 9 jeer buu guul ka gaaray, waana tababaraha inta badan Pep ku adkeeya weeyaan. Balse ilaa hadda Itixaad kagama soo adkaan Guardiola. Afar jeer uu halkaas uu tagay Klopp Itixaad Premier League, hal jeerna bareejo baa la galay, saddex jeerna waa laga badiyey. Wararkaasi waxaa maanta ka mid a ninka la yidhaahdo Ole Gunnar Solskjaer, oo maanta waayihiis tababarnimo khatar weyn ay ku jirto ee la celin karayo. Aroor maanta kulan ku garanaya ninkaan muu iska badiyaaba. Haddaba ninka kan haddii la barbardhigo tababarayaashii ka horreeyay Manchester soo maray, yaa isagu boqolkiisii ciyaar 55 buu badiyey, 21 bareejo buu galay, waxaa laga badiyey 25 jeer, waxba koob umanu qaadin Manchester ninka kan. Weliba se ogow, 186 milyan buu kooxda geliyey. Ciyaarihiisii ugu dambeeyey 10-ka ahaa lix ayuu badiyey, hal bareejuu galay, saddex jeer waa laga badiyey. Markaad ma barbardhigto tababarayaashii kale, isagu wax koob umanu qaadin kooxdan. Moyes waqtigiisii ayaaba wuxuu qaaday hal kumin shil buu ku cimamatayoo 57 guulbis buuna gaaray 51-gii ciyaar uu kooxda maamulay 10-kiisii ciyaar ugu dambeeyey Moyes. Marka ayaa ninka la yidhaahdo Moyes waxa uu badinayay shan jeer oo kamid ah tababarayaashii kale. Marka la ageeyo ninka kan koobkaas kumin shil buu xataa qaaday. Van Gaal oo kale xataa wuxuu qaaday isaga hal koob ayuuba qaaday isagoo yaa weliba 103-dii ciyaar ugu horey 54 ciyaar buu guulaystay. Oh, waa kaayo ka kale wuxuu ahaa isaguna Master Jose Mourinho. Mourinho qudhiisu marka la fiiriyo isagana Jose Manchester saddex koob ayuu qaaday, weliba 84 buu la guuleystay 144 ciyaarood. Runtii 10-kiisa ciyaar ugu dambeeyay Mourinho afar buu badiyey, saddex bareejo, saddex jeerna waa laga badiyey. Runtii marka ninkan saddexdii tababare ka horeeyey koob ayuu ugu yaraan u qaadayay Manchester, laakiin ninkan weli isagu wax koob u qaadin baa laga yaabaa in maanta kooxda laga racdeeyo. Weliba ninkan Everton markuu maanta la ciyaar kadib, xataa haddii lasii fasaxo, waxaa ku socda kulmo aad u adag: West Brom, Istanbul Basaksehir maalmood marada ka ridaysay. War Istanbul Basaksehir ku adag xataa nimankan. Southampton, Paris Germany, West Ham, RB Leipzig, Man City, Sheffield iyo Leeds waxay noqon doonaan ilaa iyo 19-ka December ciyaaraha ay ciyaari doonaan. Ogowna nimankan sanadkan waxaa laga baqaya meel hoose inay ku dhamaysan karayaan horyaalka ayaa laga baqaya, halka Ferguson tan iyo 1992-dii ilaa intuu ka tagay 2013-dii weligeed Man United ay ku dhamaysan meel kasii xageysa kaalin saddexaad. Waxaa laga yaabaa inay horyaalku qaada Man United ama labaad ay ku dhamaysto ama saddexaad ay ku dhamaysto. Weligeed Man United kuma dhamaysan kaalinta afraad wixii kasii xageeya intuu Ferguson joogay, xataa kasoo bilow magaca Premier League 92-dii ilaa iyo 2003-dii intuu ka tagay. Haddana waxaa laga hadlaya Manchester toddobaad ay ku dhamaysanaysa iyo lixaad ay ku dhamaysanaysa. Alla, Ferguson rag buu ahaa. Cayaarahayna waxaa ka mid ah maanta iyo wararka ugu waaweynaa, James Rodriguez ayaa sheegay in dalabaad uu ka helay kooxda kubadda cagta ee Manchester United 2012-dii, balse uu iska diiday midda taa ka hor ciyaartu maanta. Marka 8 sano ka hor Ferguson markuu xilliga kooxda joogay way doonayeen buu leeyahay ninka ka waxaan wacad ku maray sanadkan kooxda kubadda cagta, yacni inuu ka caawin doono kooxdiisa Everton si ay ugu soo qaybgeli lahayd ciyaaraha kubadda cagta ee Yurub. Midda kale, James Bryan dhaawac uu ku maqnaa, dhaawac yar, laakiin ciyaarta maanta dib ayuu ugu soo laabanaya. Halka sidoo kale Manchester la rajeynayo maanta ugu dambeyntii Telles inuu dib ugu soo laabto. Waa ninka siduu u yimaaday aan lagu raaxaysan maqaarkiisa, maadaama COVID-19 beri uu qabay, waa kasoo kacbaa leeyahay. Midda kale, warar ayaa sheegaya in kooxda Lazio warar weyn u haysto isbuucan oo ay aad u caraysan yihiin, oo ay leeyihiin war bahalka lagu baaro COVID-19 waa bahal qalad badan bay leeyihiin oo been naga sheegaya. Toddobaadkan ciyaar Juventus ka hor, Immobile, Lucas Leiva iyo Strakosha oo golhayi dhamaa kooxdu ayaa waxaa la sheegayaa in COVID-19 positive laga helay, waxaana saddexduba khatar ugu jiraan, yacni sheegayaan ciyaarta isbuucan kooxda Juve ay la ciyaari doonaan. Balse waxay leeyihiin kooxda Simone Inzaghi waxa waa been oo geedka been buu naga sheegayaa, balse waxaa la arkaya inay sheegayaan ciyaarta. Midda kale, xidiga Chelsea ee muslimka ah Antonio Rudiger ayaa raaligelin ka bixiyey inuu laag saaro Khabiib hadal uu kusoo qoray Nurmagomedov bartiisa uu ku ceebeynayay madaxweynaha ama ku aflagaadeynayay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo maalin u gafay islaamko. Haddaba maadaama Khabiib uu yahay nin islaama, ayuu qoraal dheer ka soo qoray ninka uu ku aflagaadeynayo, waxaana qoraalkaas like saaray xidigaha muslimka Ozil iyo Antonio Rudiger. Balse labadii ciyaartoy ee markii dambe ka laabtay inay qoraalka like gareeyaan iyo si qalbiin u like gareeyaan, markii yacni markii dambe raaligelin bay ka bixiyeen arrinta, oo yacni markii hore diintoodii baa qaadayo yaa. Marka cayaartoogu ayaa marka raaligelin ka bixi baa leeyahay hadalkii Khabiib uu soo qoray madaxweynaha Faransiiska lagu aflagaadeynayay inuu laagareeyey isagii Ozil ay laagareeyeen, laakiin labadii ninba markii dambe like yani way ka laabteenoo waa kaa. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaarahayna waxaa maanta ka mid ah shan tababare waxaa la arkaya haddii maanta la celiyo ninkaas Solskjaer inay tababadal u noqon karayaan Manchester United. Shantaa tababare waxaa ka mid baa la leeyahay ninka la yihahdo Mauricio Pochettino oo hadda free ah, Massimiliano Allegri oo hadda isaguna free ah. Waxaa liiska ku jira ninka la yihahdo Diego Simeone, Atletico maamulaya hadda, Rodgers oo Leicester hadda maamula. Waa tababarayaasha la xirinayo, xataa Nagelsmann oo RB Leipzig. Waa dhowrka tababare ee kuwa la xirinayo baa lagu leeyahayo. Marka runtii Manchester tababare ciri bay baryahan isha lagu haya inay samayn doonto. Midda kale, Guardiola ayaa sheegay in Van Dijk uu u xiisi doono ciyaarta uu ka maqan yahay. Waxaad jeceshahay uu leeyahay la ciyaarto kuwa ugu fiican. Marka kulanka Liverpool waan jeclaan in Van Dijk laga hor imaado inkastoo aanu joogin, balse wuxuu leeyahay Liverpool xataa Van Dijk uu ka maqan yahay waa kuwa ugu cadcad buu Realka mar kasta. Midda kale, wuxuu leeyahay ayaantan kooxihii kalena waa soo dhigteen buu leeyahay, waxaanu xaqiijinay ciyaartan Aguero ka maqnaanayo. Midda kale, waxyaaba weyn uu ciyaaro waxaa ka mid ah ninkii Mancini ahaa COVID-19 baa laga helay, tababaraha xulka Talyaaniga. Xilli isbuucan Talyaanigu xulka ciyaaro xulkay kusoo laaban doonaan. Barcelona waxaa la saadaalinayaa caawa inay ku ciyaari doonaan shaxda weerarka, yacni guud ahaan shaxda tan markay la ciyaarayaan kooxda Betis. Goolhayoodii hore Claudio Bravo ayaa ka hor imaanaya. Waliba ciyaartan waxaa ciyaari doona ciyaartooga lagu magacaabo waa ciyaartoogii hore xulka Spain Joaquin, kaas oo maalin loo diiray yaa ninka la yihahdo Koeman weligay xataa iska dhaaf inaan tababare ka dhigtay koox anigu maamulayay, inaan tababar ka dhigta iska dhaaf, kuwa dharka haya xataa kama dhigi lahayn buuri. Dagaal baa ka dhexay waqtigii Valencia ninka kan markay Valencia ninkan uu joogay. Midda kale, waxa uu ninka hadalkiisa intaa ku daray ninka lagu magacaabo Joaquin, wuxuu yidhi mana jirto xilligan uu xilli Barcelona ka fiican oo laga hor imaan lahaa, yacni xilligan waa xilli la gaadi lahaa uu kala jeedaa. Haddaba galabtu Barcelona markay maqribka la ciyaarayaan kuwa kan waxaa la filayaa Stergen iyo Roberto iyo Piqué, Lenglet iyo Jordi iyo De Jong iyo Busquets, Messi, Pedri, Fati iyo Griezmann iyo ciyaarta tan inuu ciyaari karayaan. Hazard walaalkii ka yarna wuxuu leeyahay Kylian Hazard, magaca Hazard dartii baa laygu laadayaa ama lay haraantinayaa maalin kasto. Waxaanu aaminsan yahay walaalkii in bandhigiisu dib ugu soo laaban doono. Waxaad idinku taqaanaan Thorgan Hazard oo Borussia u ciyaara, Eden Hazard oo Real Madrid u ciyaara, waynu garanayn miya Kylian Hazard waa walaal kaloo la dhashay Eden Hazard oo waa midka saddexaad ee Broniga ciyaara. Ciddaan cid Broniyad weeyaan, habartood waxay laacibad bay ahayd kee ay ku cumaamadana laacib lagu ahaa. Hazard xataa qudhiisu caloosha lagu hay waayey oo caloosha ku dhex ciyaari jiray. Waxay tiri canuga kan dartii baan Broniga u dhaafaya inuu Hazard laacib, yacni hooyadiina Broniga ka fariisto waxay ka dambeysay mataqaanaa. Waxay tiri Allah ilaahay cunugan calooshan ku hay lahay lugaha igu dhufanaya maalin kasta, yaa kan baa laacib ku soo baxaya. Haddaba wuxuu leeyahay Kylian Hazard, kooxaha iga soo horjeeda yaa waxay taakal adag igu dhuftaan ama jilaafo khatar igu samaynayaan, magaxaa yeelay magaciiga uu qaybta ugu dambaysa igula dagaalayaan, ilaan isagu waxa weeyaan Kylian Hazard. Dadkan haddii hasidoo maqlaanba dadku way haraantiyaan buu leeyahay, walaalkiiba nin xariif ku ah buu leeyahay. Carvajalna waxa uu ku dhow yahay heshiis u saxiixa Madrid oo waana ilaa 2024. Ciyaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.